Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. U diyaargarooba wararkiina habeennimo inaad ka daawataan janalkiina YouTube-ka Shabakada Wararka Calanka Soomaaliya. Caawana daawadayaal, wararkeena habeennimona waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre muddo kordhin ayuu ka digay in loo sameeyo madaxtooyada qaranka. Durba waxaa soo shaacbaxay khilaaf u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre. Warbixino ku saabsan khilaafka iyo muddo kordhinta ra-iisul wasaaruhu ka digay ayaan eegi doonaa iyo shirka jaraa-idda ra-iisul wasaaruhu qabtay. Madaxweyne Farmaajo qudhiisa waxa uu ka hadlay hadalkii kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee la xiriira doorashada iyo weliba ka digisiisa ee muddo kordhinta. Waxaa kaloo daawadayaal aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay Dhuusamareeb, madaxda maamul goboleedyada iyo caawa halkaasi ku sugan, shirka halkaasi ka soconaya, kulamo ay leeyihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. In ka badan 60 askari oo hubeysan ayay la tageen maanta Dhuusamareeb, oo midkiiba waxa uu watay 300 oo askari si ay u ilaaliyeen amnigooda. Warbixino ku saabsan arrintan ayaan eegi doonaa waxay kaga dhigan tahay Galmudug. Sidoo kale Galmudug ayaan waraysi idinkaga haynaa daawadayaal oo ku saabsan sida ay u arkaan ciidamada faraha badan ee labada madaxweyne ay la tageen shirka Dhuusamareeb. Qodobadaasi kuba kale ayaa qayb ka noqon doona wararkeena habeennimo. Saaxiib yaal, u diyaargarooba, ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkana, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taaba si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo wararka gaarka ee halkan aan ku baahino. Aan ku hormaraya warkeena ugu horeeya caawa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxauu ka digay muddo kordhin loo sameeya madaxtooyada qaranka, isagoo sheegay inay horseedi karto qalalaasa siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuri ahba, isagoo sheegay in markan uusan doonin muddo kordhin loo sameeyo madaxtooyada ama hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waxaana soo shaacbaxaya khilaaf u dhexeeya madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddii muddo kordhin la sameeyo, dan uma aha ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana laga yaabaa in meesha uu ka baxo isaga, taas oo keenaysa in hadda uu ka digo ra-isul wasaaruhu muddo kordhin la sameeyo iyo weliba in xafiiska ay soo joogaan asaga iyo madaxweynaha. Waxaana soo baxay dhowrkii cishe ugu dambeeyay in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisaba madaxtooyada qaranka ay isku dhinac ahaayeen, kuwaasoo madaxda madasha xisbiyada qaran oo horkacaya madaxweyne Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed ba ay kala shirayeen qorshaha doorasho ee muddo kordhin loo sameeya madaxtooyada qaranka oo xafiiska uu sii joogo. Waxaana soo baxay macluumaadyo ku saabsan muddo kordhintaasi ay sababi doonto in xafiiska uu baneeyay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo la sameeyo xukuumad wadaag ah, laakiin taas ayuu hadda kasoo horjeestay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shir gudoominaya kulanka wasiirada Soomaaliya ayaa looga hadlay doorashada Soomaaliya, waxayna caddeeyeen inaysan dhici doonin muddo kordhin muhiim ah, muddo kordhin ayna muhiim tahay in doorashada Soomaaliya waqtigeedii ku dhacdo. Waa in doorashada ay dhacdaa waqtigii loogu talagalay, lagana fogaadaa ka shaqeynta fikirka ku saleysan muddo kordhin sababi karta khatar, horseedi kartana qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuri ah, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulanka ka sheegay muhiimadda ay leedahay in doorashadu ay ku dhacdo jawi midnimo, wadatashi iyo weliba ku saleyn xaqiiqda ah iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Intii shirka uu socday ayaa qaar kamid a wasiiradu waxa ay usoo jeedeen ra-iisul wasaaruhu inuu tago Dhuusamareeb si uu la kulmo madaxda maamul goboleedyada ku shiraya magaaladaas, inkastoo wasiirada qaarna ay diideen oo ay dalbadeen in laga warsugo shirkaasi maamul goboleedyada iyo go-aanada kasoo bixi kara. Wasiirada ka qaybgalaya shirka ayaa isku raacay goluhu in si joogto ay u shaqeeyaan dardargelinta, fududeynta sidii dalka kaga dhici lahayd doorasho ummadda Soomaaliyeed ay wada ogol yihiin. Haddaba daawadayaal, waa kan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo arrintaasi ka hadlaya.
Waan isla qaadanay doorashadu inay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay, ay ku qabsoonto. Wakhtigaasna si ay ugu qabsoonto waa in la geliyo xoogga ugu badan oo la geli karo. Sidoo kale waa in laga fogaadaa in ay dhacdo ama lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhini waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuri. Sida golaha wasiiradu ay codsadeen, marka waa inaan u shaqaynaa kulligeen in hadda la soo gaaray wakhtigii dalkan iyadoo talada la wadaagayo laga samata bixin lahaa meesha aan joogno, lana gaarsiin lahaay doorasho dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Sida aan hore u sheegay, golaha wasiiradu way soo shaqeeyeen, way bixiyeen juhdi aada u fara badan, maantana waa doodeen. Juhdigaasna waxaad u bixiseen in shuruucdii iyo shaqooyinka laydinka rabay aada fulisaan. Aada u muhiim ah oo ay tahay in loo midoobo uuna ku dhisnaado tala wadaag.
Waxaan ku guda jirnaa xilligii doorashada, sida wasiirada badankooda ay sheegeen, oo ay tahay in doorashadu ay ku dhacdo jawi midnimo iyo mid wada tashi, si aan u xaqiijinno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Shirka golaha wasiirada maanta waxaa ka soo baxay marka in golaha wasiiradu ay si joogtaha uga shaqeeyaan dardargelinta, fududeynta, ka shaqeynta sida ay ku dhici lahayd doorasho ummadda Soomaaliyeed ay isla ogoshahay. Waxaa kaloo halkan laga soo jeediyey in laga shaqeeyo in dadka Soomaaliyeed oo dhan la isu keeno, lala xiriiro cid walba, golaha wasiiraduna ay ka shaqeeyaan, xukuumadduna ay qaadato doorka ay ku leedahay si ummadda Soomaaliyeed looga gudbiyo marxaladdan adag.
Haddaba hagaaga kaas wuxuu ahaa ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Dhanka kalena go-aanka ra-isul wasaaruhu markuu soo baxay kadib ayaa waxaa jira baaq kaloo kasoo baxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku saabsan qabashada doorasho iyo weliba isagoo ka hadlay hadalka ra-isul wasaaraha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo dhaweeyay baaqii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa qabsoomida doorasho waqtigeeda ku dhacda. Madaxweynaha ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta dimuqraadiyadda dalka iyo si loo horumariyo hanaanka doorasho in mar walba awoodda la siiyaa shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale tilmaamay sida laga maarmaanka u tahay in dalka loo horseedo inaan loo horseedin muddo kordhin, lala hirgeliyo doorasho waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka qaranka, kuna dhacda jawi midnimo, wadatashi iyo iswaafaq ah. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaana shirkii golaha wasiirada maanta sheegay inaysan dhici doonin wax muddo kordhina, waxaana soo baxaya khilaaf u dhexeeya labada dhinac, madaxweynaha iyo weliba ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaana iftiimiyey in madaxtooyada qaranka markan ay ka go-aan tahay ama ay dooneyso muddo kordhin loo sameeyo. Warkii ugu dambeeyey Dhuusamareeb ayaan eegaynaa daawadayaal. Magaaladaas caawa waxaa ku wada sugan dhammaanba hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka, madaxweynaha Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Kulamo goosgoos ayaana soconaya. Maalinta berri ah ayuuna qorshuu yahay in shirka halkaasu ka furmo. Haddaba maanta sidee wax u dhaceen, maxay yidhaahdeen madaxda ka qaybgashay shirkaasi, hadallada ay jeediyeen ayaan markaan eegi doonaa. Waa kuwan qaar kama madaxweynayaashii maanta gaaray magaaladaas oo ka hadlaya.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, wafdiga ballaaran oo la socda madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kale ee badan, dhammaan waxaan leenahay soo dhowaada. Madaxweyne, soo dhowow adii wafdigaaga. Aad baan ugu faraxsannahay, wayn kaga mahad celinaynaa inaad noo timaadeen in la isugu yimid shirkii wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhacayay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Shirkaasoo aan rajaynayno inay ka soo bixi doonaan wax aayaha Soomaaliya u fiican, waktiga iyo xaaladda hadda lagu jiro oo dalku marayana ku aadan. Watashigiisiina hadda uu halkan ka furmay. Waxaan leenahay madaxweyne, adiga iyo wafdigaagu kusoo dhawaada Galmudug, kusoo dhawaada caasimadii Dhuusamareeb. Waxaan leenahay maansho wanaagsan, soo dhowaada. Shirkan wadatashiga Soomaali wax badan bay ka sugaysaa ama ay ka rajeynaysaa in inta laga rajeynayo laga helo ama ay ka soo baxdana waa rajeynaynaa. Waxaanan ku kalsooni badan ku qabnaa, dadaal badanna ku bixinaynaa in aysan rajada iyo waxa dhagaha iyo qalbiga ummadda Soomaalida u fiican inay ka soo baxaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay madaxweyne, adiga wafdigaaga kusoo dhawaada gurigiinii, kusoo dhawaada deegaankiinii, kusoo dhawaada dadkiinii.
Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo marka hore salaan kadib, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Galmudug, gaaraan reer Dhuusamareeb, soo dhoweynta aada iyo aada oo qiimaha badneed ina soo dhoweeyeen anigii waftigii ila socday, oo aan isleeyahay waxay ahayd waqti munaasaba, xilli roobna da-ay, qabowna uu jiro. Waan ka cudur daaranaynaa soo daahistaan soo daahnay iyo dadka inta badan garoonka joogay ee culaysku ku dhacay.
Taa madaxweynuhu adiyo wafti adiyo martidaada, golaha wasiirada iyo xildhibaanadaada iyo dadka reer Galmudug, gaar ahaan reer Dhuusamareeb, waan idinka mahad celinaynaa soo dhaweyntii aada u kululayd ee qiimaha iyo qadarinta lahayd. Ficlan waxaan dareemaynaa inaan nimid guriganagii oo maanta aan isleeyahay reer Galmudug iyo dowladda cusub ee Galmudug laga soo doortay ka dhisan hadda ee xarunteedii sida fiican ugu shaqaynaysaay waxay nasiib maanta u heleen shirkaani inuu ku soo hagaaga xilligan oo Dhuusamareeb uu ku dhaco, iyaga marti loogu noqdo. Wuxuu noqonayaa shir taariikhda gelay. Waxaad xusuusanaysaan xilligii Garoowe 1 iyo Garoowe 2 iyo shirar la odhan jirayoo waqtiyo adag oo kala guuraha. Soomaaliya maanta xaaladday ku jirta waan iska garanaynaa, waqti iska yara adag. Waddan walibana markuu xaaladda doorasho usoo dhowaado waxaa iska bilowda crisis siyaasadeed iyo waxbaa taagtaagma. Laakiin maanta Soomaalidu waxay aada u soo wada fiirinayaan Dhuusamareeb. War laguma shiri jirin, meelihii la tegi jiray mayna ahayne, talow maxaa ka soo bixi doona oo wanaag badan iyo laga rajaynaya weliba inay wax fiican oo ummaddu dhagaheeda u waxaysan yihiin oo soomaalinimada iyo soomaalidaba u fiican. Way idiin tahay idinkana wax fursad iyo taariikha inaad maanta shirkaa martigelisaan oo dowlad goboleedyada intay isugu yimaadaan maanta, idinkoo weliba waqtigiinuna hadda cusbaa, xaaladaad ku jirtaan iyo socod iyo madaxweynuhuna uu howlo badan hadda ku jiray, deegaan ururin lagu jiray, inaad isa soo xilqaantaan ood kulli intaad soo ururisaan culayskaas oo idinku dhaco waxaa ka dhalan doonaa ka fiican. Aad baan taas idinkaga mahad celinayna. Waan rajaynayaa siduu walaalkay sheegay Axmed, shirkaan ay isugu yimaadeen madaxda dowlad goboleedyadu ma aha shir dhib iyo shar iyo muddo midna ka shaqaynaya, waa shir dastuurina ah xaggan haddii la fiiriyo ay xaq u leeyihiin inay shiraan. Ta labaadna ay yihiin odayaal mas-uuliyadda waddanku ay saaran tahay oo bal in la tashado oo laga tashado xaaladda waddanku maraya iyo maxaan horay tallaabo u qaadnaa. Waana rajaynaya insha Allahu shirkaasi markuu furmo dadka soo fiirinaya Soomaalidu dareenkay qabto inaanan riyadooda beeninaynin, wanaagga ay ka filayaan inuu ka soo bixi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u malaynaya war wuu dambeeyaayo, war markii wax la is yiraahda wax lasoo sheegi doonaa, laakiin inaan idinka mahad celiyo inta yareed joogteen iyo dhismaha durba aad madaxtooyadii dhisteeneed tallaabooyinka hore u qaadeen. Aad baan idinkuna ducaynayna, idinkuna hambalyeynayna shaqada fiican aad haysaan. Waad mahadsantihiin.
Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, golaha wasiirada, mas-uuliyiinta kale ee wafdiga ballaaran madaxweynuhu hogaaminayo qaybta ka ah, dhammaan soo dhowaada. Madaxweyne, soo dhowow. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinaynaa ebaanshihiina iyo siday ballantuba ahayd kasoo qaybgalka gogashii ama wadatashigii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya inaad noogu timid adii wafdigaaga ballaaran. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, madaxweyne. Waxaan ku leenahay soo dhowow mar labaad, ku soo dhowow Galmudug, ku soo dhowow caasimadii Dhuusamareeb. Galmudug iyo Puntland sida dastuurkaba ku qoran waxay leeyihiin iskaashi, iskaashigii guudna waa leeyihiin, mid kasii duwanna waa leeyihiin. Iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkana waa dastuuri, mid kasii duwanna waa leenahayoo runtii aad iyo aad dhinac walba leh. Wayna ku faraxsannahay, fursad bayna noo tahay in la isugu yimaado gogashii wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, taasoo aan kalsooni ku qabno ama aan rajo dhow ka qabno in ay wax badan ku xalismaan kana soo baxdo dan ummadda Soomaaliyeed oo ku aadan weliba wakhtiga iyo xaaladda dalka uu marayo. Aad baan isu leenahay uguna kalsoonnahay in insha Allahu weliba ay dhinacyada oo dhanna layska soo dhowaan doono. Waa ku kalsoonnahay, waanan hubnaa Inaan dadaal bixinayno oo dadaalkii ugu dambeeyay aan bixinayno. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad iyo wafdiga sharafta leh. Ku soo dhowaada gurigiinnii, ku soo dhowaada deegaankiinnii.
Madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka, xubnaha golaha wasiirada halka fadhiya, mas-uuliyiinta kale, waxaa sharaf iyo karaamo noo leh maanta inaan soo booqanno caasimadda ee Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan aad iyo aad iniga mahadcelinayaa soo dhoweyntii diiranayd ee walaalnimada ahayd oo aan malaynayno inay Puntland si gaara, maadaama daris dhow tahay, aada noo fidiseen. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan dadka reer Galmudug, gaar ahaan dadkii maanta ku sugnaa Dhuusamareeb oo ka qayb qaatay soo dhoweyntaas. Waxaan aada ugu faraxsannahay shirkan lagu baaqay inaan kasoo qayb galno. Sida aad u sheegtay, waxaan rajeynaynaa inuu guul ku dhammaado, Soomaalina uu horseedo wanaag iyo horumar. Annaguna insha Allah waxaan rajeynaynaa muddada aan joogno inaan wixii tala ah aan meeshaas ku darsanno. Sidoo kalena Puntland iyo Galmudug fursaddaas aan uga faa'iidaysanno inaan kulamo gaargaar ah oo danihii naga dhexeeyey iyo shirarkii noo socday aan ugasii fursadda uga sii faa'iidaysanayno, aanan rajeynayno in kulamadeenaas ay joogto noqon doonaan. Aad baad u mahadsantihiin. Wakhtigoo adag waxaad ka raali lahaan danaysaan soo daahidda iyo muddada dheer meesha la fadhiyey. Insha Allah waa aad baan idinka mahad celinaynaa, waana qodobada iyo howlaha kalena ta wakhtigeedaan insha Allah ka wada hadli doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Waagaaga daawadayaal, warbixinadan ayaa ah ugu waaweynaa wararkeenii caawana. Wareegitaasi nabadgelyo, caawana wareegitaasi nabadgelyo.